Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Waxaad inooga barateen waraysiga toddobaadka goorahan oo kale, waxaana marti inoogu ah Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska ee Afrika, gaar ahaan wadamada gobolka. Waxaan jeclaan lahaa, waxaanu barnaamijkeena kaga hadli doonaa, professore, bal siday u socoto siyaasadda gobolka, isbedelada jira. Etoobiya isbedelaa ka jira, heshiisaa jiray Eritrea iyo Jabuuti. Soomaaliya laftirkeeda maxaa ka cusuba hadda socda? Kenya isbedel waxaa jiro dastuurkii dib loogu laabanayo. Intaanan u gudagelin waxyaabahaasoo dhan, waxaan jeclaan lahaa bal marka hore, maadaama aan joogno magaalada Nairobi ee dalka Kenya, maxay kula muuqataa isbedelka hadda la yiri dastuurkii dib ha loogu laabto oo cod ha loo qaado? Maxaa xilligan kusoo beegay kadib heshiiskii mucaaradka iyo dowladda?
Horta run ahaantii waxaad moodaa yani xisbigan mucaaradka ee ODM, weliba ninka hadda la yidhaha Raila Odinga, inuu hadda yani doonayo inuu dowladda Kenya iyo dad shacabka Kenya ku qanciyo in dastuurka referendum loo qaado ama loo codeeyo. Maxaa yeelay sekshanada hadda uu ka hadlayo oo macnaha qeybaha hadda dastuurku ka hadlayo, qeybaha hadda baarlamaanka lagu bedeli kara ma aha. Waa qeyb macnaha in cod loo qaado mooyaane si kale aan ku bedelmayna weeyaan. Waxyaabaha marka iminka ku dooda waxaa ka mid ah in la yareeyo tirada baarlamentarianka, in la yareeyo waa 300 iyo xooga baa hadda iminka lagu qiyaasayaa, in aada loo yareeyo, in aqalka sanadka la baaba'sho, in yani waxa loo yaqaan women repka in la tirtiro dumarka. Haa, waxaa kaloo ku doodayaa in macnaha yani governorska, yani 47 county waddanka ku kooban yahay, in sideedii gobol lagu soo reebo oo sideed macnaha governor laga dhiga, si marka kharashaadka dowladda ku baxaya loo yareeyo. Dalkan waxaa waye deyn badan buu bixinayaa, IMF deyn buu siinayaa, World Bank deyn buu siinayaa, Chineska ugu dambeeya deyn badan buu ku leeyahay. Marka wuxuu doonayaa marka in yani si deynta loo baxsho in culays ka saaran dowladda laga yareeyo. Taa mid weeyaan. Midda kale, haddii dhinac kale laga eegana, waxa weeyaan ninkani dhowr jeer uu ku guuldaraystay inuu macnaha yani madaxweyne u istaago xukun ku guuleysta. 2007dii, 2008 waad ogeyd yani doorashadii lagu baaba'ay runtii, yani isaga iyo ninka la Kibaki ay ku tartameen oo isaga laleeyahay saa ku guuleysta, laakiin laga xaday guusha laga xaday. 2013 waa isaga Uhuru tartamay, Uhuru waa Uhuru soo galay. Tii ugu dambeysay hadda isagii Uhuru ku tartamayeen oo 2017-kii ahaa, oo runtii dadkeeda yani runtii wadanku qarka u saarnaa in macnaha wadanka yani dagaal sokeeye uu ka bilowdo. Hase haatee yani ay bedeshiin asaga iyo madaxweyne yani Uhuru Kenyatta ay gacanta isgeliyaan oo wax loo yaqaan handshake la sameeyo si markaa dalka political loo badbaadsho. Marka wuxuu doonayaa marka inuu arka parliamentarian, yani wuxuu doonayaa marka yani si loo yareeyo. Inta badan wadankan markii doorasho ay dhacayso waxaa bilowdo yani waa ethnic based politics aa lahaa, oo micnaheedu yahay waxa weeye waa doorasho qabiilo ku salaysan weeyaan. Marka inta badan waxaa waaye waxaa dhaca dagaala dhaca, ama yani waxaa dhacda kacdoona dhaca, ama diliil baa dhaca oo la xiriira doorashada la xiriira. Marka ninkan wuxuu ku doodayaa marka si taa loo yareeyo, wuxuu ku doonaya si taa loo yareeyo, wuxuu ku doodayaa in xisbiga ugu badan ee doorashada ku guuleysta oo marka ama prime minister soo magacaabo ama madaxweyne soo magacaabo, oo micnaha madaxweynahan tooska loo dooranaya ay meesha ka baxdo, oo marka xisbiga ugu weyn ee ugu badan ee aqlabiyadda hela marka dowladda u soo dhisa. Sida meelo badan bay ka dhacdaa, wadanka Israel bay ka dhacdaa, yani Faransiiska saasoo kale wadan nidaamka noocaas uu qaataa. Yani waxyaaba noocaas aad u jeclaan lahaa inuu wadanku ku arko, si marka asaga naftikiisa marka ay ugu suurta gasho in micnaha doorasho uu ku micnaha parliamentarian uu kusoo galo. Midda kale waxaa weeyaan wuxuu doonayaa in micnaha uu bedelo nidaamka structure hadda uu jiro uu bedelo, oo micnaha asaga mathalan madaxweyne uu noqdo, prime minister oo yani Uhuru Kenyatta uu kusoo baxo, powerful prime minister oo dowladda soo dhisa, two deputy prime minister la sameeyo, vice president la sameeyo, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Nidaam noocaas inuu arkana waa uu doonayaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya walaal, waxaa weeyaan doorashadu raqiis ma aha. Doorasho waa la gala haddii la yidhaahdo, ama yani referendum baa la qaadaya haddii la yidhaahdo, cod baa yani dalku wuxuu gelaya doorashuu gelaya, dadka way codaynayaan may ama haa, hal bedelo dastuurka ama yaan la bedelin. Naftirkeeda waxaa ku baxaysa billions ku baxaa, dhaqaalo fara badan oo wadanka maanta uusan awood u lahayn ayaa ku baxaya. Maxaa yeelay 2017-kii ahayd markii doorashada ay dhamaan, sanadkaa soo dhafan ahayd, bishii sideedaad bay ahayd markii doorashada la galay oo Uhuru mar labaad dib loo doortay. Marka haddii la yidhahdo referendum baa la qaadayaa, referendumkaasi waxaa qarash badan u baahan yahay, dhaqaalo badan buu u baahan yahay. Hadda waxaa maanta waxaan arkayay yani waxay qorayeen wargeysyada dalka, waxay qorayeen yani gudoomiyaha guddiga doorashada dhahaya haddii anaga diyaar baan ahnay Inaan macnaha samayn wax loo yaqaan doorasho aan samayn diyaar baan u nahay, laakiin ogaaduu leeyahay yani dadka Kenyaanka ah dhaqaalo badan bay bixin doonaan doorashadan si ay hirgesho ama loo xaqiijiyo, billions ayaa ku bixi doonta. Marka dalkii ma awoodi karaya marka xilligan xaadirka ah in dhaqaale intaa la eg marka uu sameeyo, isagoo marka kaalmo ka helin wadamada deeqda bixiyaan, kaalmo ka helin. Haddana wadamada deeqda bixina uma arkaan doorashada, yani referendumka hadda ninka ku baaqayo uma arkaan wax weyn, uma arkaan. Yani doorashada rasmiga wax ku bixiyan waa doorashada rasmiga ah ee madaxweynayaasha lagu tartamaya ama golaha baarlamaanka ama golaha sanadka, tii dhacday sanadkan soo dhaafnay oo kale, yani qarashaad way ku bixin karayaan, laakiin middan waxay u arkaan luxury u arkaan maartay. Marka inay ku bixiyaan dhaqaale intaa la eg waxaan malayn diyaar uma aha.
Marka laga soo tago Kenya, hadda maamul goboleedyada madaxdoodu yaa waxay ku sugan tahay magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa madmadow inuu jiro, madaxweynayaasha maamulada iyo dowladdii dhexe oo wada shaqayn aysan jirin, marar badan ay isqabtaan. Maxaa la dhihi karaa waxaas aasaas u ah? Haddii sharci kala hagaayo uu jiro, maxaa la isku qaban karaa? Qof walba uu ogyahay awooddiisii iyo shaqadiisii.
Horta walaal, waxaa weeyaan Soomaaliya markay burburtay 28 sano ka hor, yani ayaan darada ummadda Soomaaliyeed la soo kordhay waxaa weeyaan qaanuunkii rasmiga, dastuurkii rasmiga dalku lahaa ayaa la laalay oo macnaha la diiday. Waa qaanuunkii dastuurkii dalka u lahaa oo la ansixiyey 1961 la ansixiyey ayaa la laalay oo la diiday. Marka hadda dadkan dad qaanuun wadanka constitution ma laha, dalkii constitution ma laha dalkii. Marka haddii maanta madaxweynaha uu dhibaato geysto, yani constitution lagu dacweyn kara oo maxkamad lagu saari kara ma jira. Prime minister hadduu dhib geysta, yani constitution lagu dacweyn kara ama qaanuun lagu dacweyn kara oo ninkan treason buu galay ayaa leeyahay ma jirta. Maamul goboleedeegana lamid weeyaan, haba yaraatee wax yani wax qaanuun oo qabana ma laha, dalkii qaanuun ma laha. Yani dastuurkan imanka joogo waa dastuur ku meelgaara weeyaan. Dastuur wuxuu dastuur noqonayaa markii loo codeeyo, ummadda Soomaaliya ay u codeyso. Taa marka waxay keentay marka qaanuuniyan in micnaha wax qaban haba yaraatee ayna jirin, oo qof kastoo madax oo Soomaaliya sida rabo iska yeesho, wuxuu rabo uu sameeyo. Maxaa yeelay hadda waxyaabaha nimankan hadda ay qabanayaan waxa weeyaan waa waxyaabihii micnaha waxa weeyaan inta badan waa waxyaaba keeni kara waxa loo yaqaana treason ama khiyaano qaran keeni kara weeyaan. Mathalan walaal macaan, waxa weeye nin macnaa gobol maanta state governor ah ama state madaxweyne ka ah inuu soo baxa, hadda ninka hadda xukumo zoonka yani Somalia state in Ethiopia xukumo, intuu soo baxa maanta Kenya ma la heshiin karaa? Lama heshiin karaa. Governorga jooga macnaa Borno State ama Adamawa State ama Yobe State jooga wadanka Nigeria intuu soo baxa Chad iyo Cameroon ma la heshiin karaa? Lama heshiin karayo. Marka nimankan waxa weeye wadankaas qaanuun buu leeyahay, dalka qaanuunka la xira. Marka qaanuunka marka meesha ka maqan, yani maxkamadda dastuuriga lama samaynin. Waad arkaysaa, waxaa la samayn karaa marka dastuur jiraba, dastuurkee ma jirin, maxkamadda dastuur soo loo samaynaya maba la samayn karaba, sababta dastuurkee ma jirinba. Marka waxaasoo dhan marka waxay keentay in micnaha qof kasta oo Soomaali ah khiyaano qaran uu sameeyo, waxa habayaa ayna jirin. Marka ilaa taa la saxa oo wadanka dastuur saxa uu yeesho oo ummadda Soomaaliyeed ay maarata yani dastuur qaanuun sax ay yeeshaan, dhibkan laga bixi maayo. Walaal fiiri, waxa weeyaan qofka Soomaaliga ah dalka Soomaaliya maanta la yidhaahdo Afghanistan waa ka fiican yahay, Ciraaq waa ka fiican yahay, wadanka loo yaqaano Syria waa ka fiican yahay. Wadamada doorashaa ka dhaca, maxaa hortaagan gabadha Soomaaliyeed ee Guriceel ku nool ama odayga Soomaaliyeed ee Qooqaani ku nool ama wiilka Soomaaliyeed ee ku nool maanta Garoowe ku nool ama yacni hooyada Soomaaliyeed ee Beledweyne ku nool ama wiilka Soomaaliyeed ee Gabiley ku nool, maanta maxaa keenay inuu yani maxaa keenay maanta inuu dooran waayo qofka asaga uu rabo? Haddii doorasho ay dhici lahayd, kuwaan kulli meesha ma yimaadeen, qaanuun baa iman lahaa. Marka waxaa wanaagsan dastuurkii hore ee Soomaaliya lahaan jiray 1960 in dib loo soo celisho, oo marka waa dastuur macnaa ummadda ay codaysay kan maxaan waxaan qashinka la tuuro oo maxkamadda dastuuriga la sameeyo. Haddii amendment lagu samaynayo, amendment lagu sameeyo. Haddii nidaamka ay doonayaan Soomaalida ayaa qaadan karaa, ama federalism ha noqdo ama unitary system ha noqdo, ayaga marka taa u taalla ay qaadanayaan, laakiin amendment marka lagu samayn lahaa. Laakiin wadanka qaanuun ma laha. Qaanuun darada waxa keena waxa weeyaan in qof kasta yani Soomaaliya yani uu turantureeyo, waxaa keena qaanuun la'aanta keenaysa walaal.
Marka hadda aad fiiriso, professor, aqoontaada, Soomaaliya muddaa uu dib u dhacay, inkastoo maalin walba dowladdu ay soo kabanayso, maalinba heer la soo gaarayay. Xilligan ma la samayn karaa doorasho cod ah oo Soomaali oo dhan, markaad fiiriso meelaha qaarkoodba sida dowladda aysan u joogin ama amniga adoo fiirinaya, in doorasho inta la galo cod loo sameeyo dastuurka Soomaaliya?
Oo lagu dhaqmo.
Aad iyo aad. Fiiri walaal, Puntland doorasho waa ka dhici kartaa, Somaliland doorasho waa ka dhici kartaa, Galmudug magaalooyinka waaweyn doorasho waa ka dhici karaan, Hirshabeelle magaalooyinka waaweyn doorasho waa ka dhici karaan, Muqdisho doorasho waa ka dhici kartaa, gobolka Shabeellaha Hoose magaalooyinka waaweyn doorasho waa ka dhici karaan. Sidoo kale yani sidoo kale maanaa yani Koonfur Galbeed waa ka dhici karaa, Baydhabo iyo Xudur kula ka dhici karaan. Waxaa ka dhici kara yani gobolka Jubbaland ka dhici karta oo Kismaayo kula ka dhici karaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku soo qaxeen magaalooyinka weyn ay ku soo qaxeen, wax baadiyi jira bas ka yarba. 80% of total Somali populationkeeda maanta magaalo weyn ay soo galeen. Maxay doorasho ugu dhici leedahay? International community-ga rabeen inay doorasho ka dhacda. International community-ga hortaagan in haba yeelatee Soomaaliya cagadeeda isku taagan. AMISOM 10 sano oo dalka joogtaa, 10 sano dalka laguma noqdayn karaa. Walaal fiiri, 22,000 oo micnaha yani AMISOM ah waxaad u geynaysaa 30,000 oo ciidan Soomaali ah oo dowladda waxay leedahay. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay maaragtay ciidan uu leeyahay. Waxaa jira American proxy forces jira oo drones wata, balaayo wataa jira oo xataa qaarkood ay Beledweyne degan yihiin. Yani markii la soo geeyay 200,000 oo kun ciidan gaaraya waaye. Marka ba village boys, wiilal yaro macnaha yani tuulooyin ku nool oo 10,000 gaaraya ay jibin laayihiin, adiga ma laqi kartaa? Wax xataa qofka biniaadamka xataa aqbali kara maaha. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ayagana dantooda way garan weyday, caalamkana uu ku cayaaray. Qofka markuu dantiisa garan waayo oo waxa u roon iyo wax u fiican uu kala garan waayo, cid kuu naxaysa ma laha, cid kuu turaysana ma laha, waa laga danaysanayaa. Wax habeen kasta waxaa waye markii la gaaro Aadan Cadde International Airport, markii la gaaro diyaaradaas oo dega oo meel ka socdan aan garanayna, mining sameyna, mining sida Congo marta, waxa Congo imanka Congo ka dhacaya 86 martay company ayaa Congo ayaa mining ayaa ka qodanaysa, macdan ka qodanaysa, oo maanta inay Congo degto martay laga hortaagan yahay. Soomaaliya lama weeyaan. Buurha Kaba ilaa inta u dhaxaysa Baledogle habeenka diyaaradaha imaana wax daldalaan lama yaqaana. Marka waxaa weeye wadankan inuu dego looguma talagelin, caalamka uguma talagelin inuu dego uguma talagelin. Laakiin nabadgelyada markaad fiirisid wadan badan bay dhammaan way ka fiican yihiin Soomaalida. Marka waa laga hortaagan yahay Soomaalida in cod inay doorasho gasho oo hal cod iyo hal qof in waa laga hortaagan yahay. Intaa maanta diidan ma laha. Laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay Soomaalida naftikooda. Waxa weye qaybta dhibkeeda ay qayb ka noqdeen. Ninka Soomaaliga ah, ninka Soomaaliga walaal fiiri, in micnaha yani uu 28 sano waddanka inuu dunsanaado wax la yaab lama aha. Dalka inuu macnaha yani madax fiican yeelan weyso wax lala yaaba ma aha. Musuqmaasuqa waddanka inuu ragaadiyo wax lala yaaba ma aha. Yani waxa weye Soomaaliya inay yani gobol gobol u qaybsanto wax lala yaaba ma laha. Laakiin waxaa ka xun in ummadda Soomaaliya taa ay dareemi weyse. Intaa waxaa dhacay ummadda Soomaaliya inay dareemi weyse, taasaa ka xun maartay.
Professore, hadda dowladaa jirta, waxaa la rabaa inay gaarsiiso doorasho cod ah, in ay dalkii gaarsiiso. Xisbiyaa jira oo xisbiyadii ay isku birbirayeen, qaarkood ay isdiiwaan geliyeen. Maxaa laga filan karaa xisbiyadan dhisan, dowladda hadafkeeda iyo siday wax u rabto inay u meel mariso, in cod la gaaro oo aad leedahay dadkii adduunyadii kaleetaa faraha kula jirto, aqoon-yahanaa jira, waxgaradaa jira, culamaa udiin baa jira? Maxay tahay doorka horta dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay?
Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa la gudboon dalkooda inay badbaadiyaan. Dalkiiba hadaan ka dhacaya oo socdo oo madax micnaha ba yaratay vision aan lahayn, mission aan la Ilaahay qoorta u geliyey. Waxa weeyaan qofka meesha imanayo waa inuu mission la imaadaa, waa inuu la imaadaa vision dalka ku samata bixin kara uu la imaadaa. Laakiin mushkiladda meesha taale waxa weeyaan haddii dowladnimadii la ganacsiyeeyey, haddii yani waxa weeye yani waxa weeyaan baarlamaankii la ganacsiyeeyey, haddii ummadda Soomaaliya ninka Soomaaliga uu ka fikiray keliya inuu guri qurxoon uu soo u galo, gabar qurxoonna uu guursado, gaari qurxoonna uu ku socdo, meel qurxoonna uu fadhiisto, uu ka fikiro hadafkiisa keliya taa ay tahay, dalka ma badbaadaye. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad vision la dhalinyaro vision leh oo micnaha adduunka la jaan qaadi karayo, oo micnaha dalkan badbaadin karayo, oo ummadaha maanta dalkan ku habsaday la xisaabtami karayo. Xaalada maanta waxaa ka dhacay waxa ku jira war mahayno dad Soomaaliyeed war mahayo maanta xaalada waxa ka dhacay oo xataa gabdhaha Soomaaliya lagu kufsanaya, cid maanta ka warqabta ma laha. AMISOM baad samaynaysaa leeyahay gabdho kufsanaysa, yani cid maanta ka warqabtana ma laha. Maxaa weeye? Waxaa weeye walaal, waxaa weeyaan waa in la helaa dad dhalinyaro ah oo micnaha waxaa weeye dalkooda u turayo, oo patriotic ah, oo yani vision leh, oo dalkan samata bixin karayo, oo ummadan cadowga ku habsateen la xisaabtami karo in la helo waayo. Haddii taa la waayo oo ganacsiyada dowladnimo ay socoto, oo ninka Soomaaliga uu ka fikiriyo wax quruxsan keliya uu ka fikiro iyo calooshiisa uu ka fikiro ay ku soo koobanto, dalkan lama badbaadin karaya. Cidda badbaadin lahayn weli ma imanin. Waxaad moodaa Soomaalida imanka joogto dadkii xumaa inay kor soo fuuleen, Kuwii xubaan kuwii fiicnan hoos ay hoos aadeen, ilaa kuwaan fiican ay kor soo fuulaan. Waxa weeye walaal, dalkan ma badbaadaya. Waxaanse kuu sheeg, kugu daraa laba arrimood aan kugu daraa walaal. Waxa weeyaan, dal haddaad rabtid inaad burburisid, uma baahnid inaad qaato diyaarad, inaad qaato uma baahnid, gantaale inaad ku turto uma baahnid, yani ciidan inuu yani ciidan micnaha inaad ku dirto uma baahnid, yani rasaasta inay meel kasta ay marto uma baahnid. Saddex shay keliyaad u baahanta. Kow waxaa weye qoysaska inaad burburisid. Laba waxaa weye tacliinta inaad ka dishid, wax tacliin ay habaya ayna yeelanin. Afar, saddex waxaa weeyaan dadka aqoonta leh ee ummadda tawjiihin leh inaad laysid. Dadka aqoonta leh ee ummaddan tawjiihinaya ee ummaddan hagaya inaad halaal halaal u dishid. Qofkaas waa ku daayay, dib dambe kuma soo noqonayo. Qoysaski way burbureen, tacliintii way burburtay, tacliin ma laha, dadkii hagi lahayn waa laga dilay. Dalkaas adoon yani diyaarad u qaadanin oo nuclear aadan ku dhufanin, dalkaa waa tegey. Soomaaliya intee laga dilay marka? Intii baa laga dilay. Qoysaskii way dhamaadeen, qiyamkii qoysaska ayaa burburay. Yani tacliintii waxay noqotay sabistaan ay noqotay. Nin waxaa arkaysa maanta form four ka soo baxay, university ka soo baxay, masters wata, yani xataa yani cari ama carabi wax ku bartay ama English wax ku bartay ama Talyaani wax ku bartay, oo xataa hal paragraph aan qori karin. Qofkii mutacalim isu haystaa.
Jaamacadina tirada ka bateen.
Jaamacadda ka bateen. Waa waxyaabaa loogu talay ummadda in lagu bahdilay ka mid tahay oo ummadda lagu dilo, waxyaabaha ay ka mid tahay maaragtay. Marka walaal, taas dhibkaasaa taagan.
Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalaa jiray. Maxaa horta loo baahan yahay si la isugu xiro oo Soomaaliyada hore loo helo?
Horta walaal dhegeysa, dadka reer Somaliland waa dad sharaf iyo karaamo u saaxiiba, dad sharaf leh weeyaan. Yacni midnimada Soomaaliya ayagaa ka dambeeyey markii hore, ayaga ka soo bilaabatay. Laakiin shan shay aan Somaliland weydiinaya. Hadda shantaas shay Somaliland ay ka jawaabto, habal xornimada waa la siiyaba.
Kow.
Midda ugu horeysa waxaa weeyaan, markii Soomaaliya ay xornimada qaadanaysay oo Somaliland xornimada ay qaadanaysay, calan noocay lahayd? Calankan buluugay lahayd. Oo markuu dhahayay Cabdullaahi Suldaan Timacadde "kana siib kana saar", waxa weeyaan calanka buluugu ahaa. Calanka loo haa jiray ma jirin. Constitution may lahayn, constitution haba yaraatee may lahayn, baarlamaan may lahayn, dal jirba ma ahaynba. Qabaa'ilada Soomaaliyeed Ingiriis ka tegay ay ka mid ahaayeen, ama qabaa'ilada Soomaaliyeed Talyaaniga ka tegay ka mid ahaayeen, dal jira ma ahayn. Taa xagga iga dhig, taa waa isku waafaqsanaa. Saddex arrimood kala soo hartay marka. Mid waxaa weeyaan, dalkii Soomaaliya la jiray deyn baa lagu leeyahay gaaraya ilaa 5 billion gaaraya. Xoogooda ay ku leeyihiin maxaa weeye, wax xoogooda ku leh Russia iyo China, inkastoo reer galbeedkan ay ku leeyihiin.
Somaliland.
May Soomaali, dalkii Soomaaliya la oran jiray. Haddii maanta la yidhahdo Soomaaliya hala gooyo, deyntan bixin karaa? Waa ku adagta inay bixiyaan. Midda labaad waxaa weeyaan khayraadka maanta yacni dalka uu leeyahay, khayraadka maanta dalka uu leeyahay, ama petroleum ha noqdo ama macdanta ha noqdo, inta badan koonfurta ay u badan tahay, koonfurta ay u badan tahay. Maxay marka u yani waxaa weeyaan u dhaxaltirayaan wiilka Soomaaliyeed ee ku nool Gabiley ku nool, wiilka Soomaaliyeed ee ku nool maaragtay Boorama ku nool, wiilka Soomaaliyeed Lascaanood ku nool, wiilka Soomaaliyeed ee ku nool Ceerigaabo iyo wiilka Soomaaliyeed Burco ku nool? Maxay ku dhacday in la dhaxal tira? Maxay dhaxalkooda u tirayaan? Midda kale waxaa weeyaan, Boosaaso iyo Berbera 100 kilomitir isu jiraan. Hadda Kenya iyo Soomaaliya kala taagan yihiin, badanaa iskale ayaa meesha maraysa, meesha maraysa ay taagan tahay. Ma laba Soomaaliyeed haddana qorta isu gelinayaa? Waxaa intaa iga yaab badan oo waxaasan iga yaab badan aan kuu sheegay, dhegeysa, in Abiy Axmed oo nin dhalinyaro ah oo prime minister ah oo Ethiopia prime minister ah oo maanta yidhaha Soomaaliya annaga aan isku darsanna. Maxaa Soomaaliya waxay leedahay xeeb aad u dheer bay leedahay, khayraad fara badan bay leedahay, anagana population waxaan haynaa uu leeyahay maarti oo macnaha ganacsiga ogol oo macnaha wax ka qaadan kara. Wuxuu leeyahay aan isku darsanna uu leeyahay. Wiilka kalanjiinka ee ku nool Nairobi ku nool ama Kukuyada Kamau wuxuu qoray Soomaaliya dal aad u fiican waaye, dal xeeb dheer leh weeyaan, dad populationkooda ay yar yihiin waaye, dad active waaye, aan isku darsanna uu yidhi. Soomaaliya iyo Kenya aan isku darsanna. Maxaa ninka Kenyaanka ah ee Kukuyada ee kalanjiinta saa ugu fikirayaa, ninka Itoobiyaanka saa ugu fikirayaa? Maxaa ku dhacay ninka Somaliland ka yimaada mutacalimka saa ugu fikiri lahay? Kanaa walaalkiis ma ku darsada? Kanaa walaalkii ah ma ku darsada? Ninkan kalenjiinka fiisa u fikiraya wuxuu leeyahay dalkan khayraad badan buu leeyahay, aan ka faa'iidaysana, aan isku darsana uu leeyahay. Kana wuxuu leeyahay Soomaaliya laga goo leeyahay. Maxaa marka farqi mentality u dhexeeya? Bal fiiri. Marka halka waxaa ka cad ninka academicianka ah ee Somaliland ah maanta Somaliland ku nool inuu yani u fikri waayo sida kalenjiinka ku nool u fikri waayo. Halka waxaa ka cad marka yani tacliinta aan qaadanay sabsaan tahay, tacliinta aan qaadanayna inay sabsaan tahay oo macnaha tacliinta loo baahan aysan ahayn. Halkaasaa ka cad. Muxuu kan ugu fikiraya maanta khayraadkan dahan Ee ummadda Soomaaliya ay leedahay inaan aan qaybsanna. Wuxuu maqaalku ku qoray, Daily Nation ku qoray, wuxuu yidhi anaga yani anaga madaxweyne aan noqono, Soomaaliya ha noqono, ha noqoto yani vice president ha noqoto, madaxweyne ku-xigeen ha noqoto, aan isku darsano. Khayraad badan bay leeyihiin, bada badan bay leedahay, yani kalluun badan fara badan bay leedahay, macdan fara badan bay leedahay, xeebta Afrika u dheer ay haystaan, aan isku darsano yidhi, aan kala faa'iid lahaa. Maxaa ninka Hargeysa jooga saas ugu fikir lahay? Ninka Hargeysa joogo muxuu saa ugu kalaba la dhashee? Ma khayraadka ka faa'iida? Maxay dadku u midayn laayihiin? War 27 sana, 27 mashruuc dumay dumay oo meel u socon, haa ka fadhinin, haa ka fadhinin, fakir, weydi, yani caqligaada waasici. Waxay inta badan ku doodaan yaan la heshiina annaga, ma dowladda waxaan la heshiinaa, ma Galmudug aan la heshiinaa, ma Puntland aan la heshiinaa, ma Soomaaliya waxaan la heshiinaa, Jubbaland la heshiinaa. Waxaasna kiskis waay. Dowladda dhexe ee dowladda maanta legitimacyka ah ee maanta Soomaaliya ay leedahay, ee UN-ta maanta ka qaybgalaysa, yani shirkooda ka qaybgalaya, ee African Union ka qaybgalaya, ee Jaamacadda Carab ka qaybgalaya, way garanayaan inay dowladda la fadhiistaan, dowladda Farmaajo la fadhiistaan iyo Khayr ay la fadhiistaan oo ay dhahaan: "War nima yahow, aan wada hadalna. Soomaalinimada anagaa keennay, idinka ma idin keenin, annagaa idin barnay. Calanka annagaa keennay." Calanka markii ugu horreysay ee la taagay dalka waxaa laga taagay Hargeysa laga taagay, oo kana siib kana saaray ahayd. Kana saarayna waa calanka buluug ahaa, shanta xidig ahaa. Kana dejinaya waxaa calanka Ingiriiska ahaa. Annagaa keennay Soomaalinimada, annagaa keennay. Marka waxaa fiicneed nimankan koonfurta, waxaa wanaagsan inay calankii qaadaan oo ay qaadaan oo ay tagaan Hargeysa oo raalli ahaada, walaalka haddii canuuftaada gaarto, gacantaada hala jirto, calanka waa kana soo idinka lixdanka nooma keenin, hadda annagaa keennay, waa kan qabtano xukuma. Calanka dastuurki waa dastuurki 1960 waay, kii 61 annaga aan isku waafaqnay, dastuur ha noo ahaado, na xukuma. Dad waxay sharaf leh ahaan lahayeen. War walaalkaas oo calanka kuma keenin, soo dowladnimada kuma keenin, waxbuu ku hambayn lahaa, waxbuu kaa qaado, kulli kaama wada qaateen. Marka waxaa la koonfurtan waxaa iyagana waxay ku xumaadeen dad micnaha waxaa selfish waay, waa very selfish society weeyaan, oo micnaha yani aan walaalkood waxba u quurin. War walaalka haddaad waxba u quurin, asna waxba kuma quuraaye. Walaalka wax u quur, ha kuu quure, waxaa kuu quure. Laakiin waxaa la leeyahay yani maama goboleed yani la heshiinay, dowladda waxaan la heshiinay, waxaas waa iska huhaa weeyaan. Waxa hadda walaashii meelaha ku sheegaysa waa iska huhaa weeyaan. Walaashii she knows. Adna waa qof micnaha waxaa mutacalim wax bartay weeyaan. Adna waa living history, waa qof micnaha yani living history waay, waa taariikh nool waay. She knows everything unless she's pretending. Let me honest with you. Waa ina idaa loo baahnaa inay soo baxdo oo arrintan ay ka shaqeyso oo midnimada ay ka shaqeyso oo reer Hargeysa calanka loo geeyo oo reer Hargeysa maxkamada la siiyo oo la wadanka meeqa sano duunsan yahay? 30 sano duunsan, 30 sano haysta, idinkana xukuma, hataa prime minister ku darsada, laakiin nolol aan helna, unity aan helna.
Soomaalinimada
Soomaalida prime minister qaata, madaxweyne qaata, xataa wasiirada kulli, xataa wasiirada ku darsada. Annaga shicib inaan shicib noqono ayaan ogolnahay, inaan shicib ahaano ama ku qanacsanna.
yaa laga rabaa marka?
Koonfurta laga rabaa inay sameeyaan.
Koonfurta laftirkeeda waa weyn tahay, ama aqoon-yahankiyaa laga rabaa dadkii u istaagi lahaa,
Dadka wax bartay reer koonfureedka ayaa loo baahan waxaa inay ka shaqeeyaan.
aqoonta lahaa, shacabka maaha.
Shicibka, xataa shicibka inuu ka shaqeeyo loo baahan, shicibka inuu istaago loo baahan yahay. War walaalkaa wax u quur, walaalkaa wax sii.
Markasta hogaanaa jooga laakiin.
Ha si kastaba Allahan ka dhiga hogaanka waqtiga talada haya, dadka mutacalimiinta ah, dadka ay talada ka go'do, salaadiinta, culummada inay istaagaan loo baahan yahay. Walaalahood ay soo dhaweeyaan. War shalay ayaga waxaan ka dambeeyey, shalay ayagaa midnimada keenay, shalay Soomaalida ayagaa keenay, maanta maxaa ugu quur leedahay? Hadda walaalkaa xanaaqi u carooday, maanta maad sabatid, maad soo celis walaalkaa. Koonfurtu dhibkaan ay qabtaa, ayaga waxba isuma ogolo, ummadda waxba isuma ogolo. Ayaga loo marka inay heshiiyaan oo ay calanka soo qaadaan oo ay walaalahood u keenaan oo dha walaal aan heshiina. War fiiri walaal, Eritrea iyo Ethiopia 30 milyan iska dileen, 10,000 qof, 10,000 qof ay iska dileen. Waxaa la yidhahdaa useless war, la useless war, useless war baa la yidhahdaa. Dagaalkii Eritrea iyo Ethiopia dhex maray, labadii waa isu imaadeen, way heshiiyeen. Afwerki iyo Abiy Axmed waa heshiiyeen, badhaba waa la celishay, Ethiopia loo celiyey. Adiga maxaa ku maxaa hortaagan? Ya maxaa hortaagan dalka? Maxaa hortaagan in Biixi iyo Gaas iyo Xaaf iyo Waare iyo Madoobe iyo Sakiin iyo Khayre iyo Farmaajo inay heshiiyaan? Maxaa diiday inay isu yimaadaan oo heshiiyaan meel isku maxaa diiday? Dad isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, walaalo ah, abti iyo sin isu ah, inay fadhiistaan maxaa diiday? Waa xikmad xumada maanta Soomaaliya haysta waaye. Xikmad xumada maanta Soomaaliya haysta xikmada dadkii saxda waxay u dhaqmaan si ciyaalka xaafadda. Ciyaalka xaafadda ma taqaanta wax waa ciyaalka xaafadda waaye.
Si ciyaalka xaafadda isu dhexyeynaya waa vision ma laha, mission ma leh. Waa ina maxay dalkan dadkiisa matabixin lahaa gacanta kuma jiro. Waa dalkan fiiri, dalkan laba qolo matabixin lahayd, labada qol waa la riixay, cadow Soomaaliya riixay, ilaa hadda waa la riixay, looma ogolo qof micnaha muwaadin ah Soomaali ah, mutacalim ah, academic ah, looma ogolo dadka wuxuu xukumo inuu xataa kaas lama ogolo. Mudda waxaa qof islaamista ah labadooda waa loo diiday. Kii yani waxaa weeye patriotic ahaa, academicianka ahaa, yani dalka samata bixin lahaan waa la riixay, lama ogolo inuu soo galo, waa nin wax fahamsan waay, lama raba inuu imaado, lama raba. Kii islaamistan waa la riixay, waxaa la turista adiga iska dhaaf, argagixisaa talle, waa Afghanistan iyo balaa ku xiran tahay. Dalka badbaadana marka waxaa badbaadana waxa dalka marka waxaa gacanta dalka ku soo galay brokers, dadka saxda maaha ayaa isdhexyaynaya marka si ilmihi isdhexyaynayaan. Yani vision baa waxaa la yidhahdaa personality politics aa lahaa, personality politics, vision ma laha adeer. Aniga maxaa maalin kasta mooshin socdo, war mooshinkan muxuu yahay? Haye, waxyaab yaab kalan kuusha dalka haysta. Dalkii waxaa weeyaan dastuur wuxuu leeyahay kumeelgaar uu leeyahay, maamul goboleed kasta dastuur uu samaystay, dastuuradii iyo dastuurkaas la soo fajinaya ayagaa iska hor imaanaya. Waxaan kaashay inay shimbiri yihiin, shimbiri oo haysa waaye, waa theater of war. Waxa ka socda meesha, waxa ka socda waxaa la alfu leyla wa leyla lahaa, wax dhamaana ma alfu leyla wa leyla waaye.
Waa gartay.
Ha, wax dhamaan waa dalkan hadaan loogu ridayaa. Bal adiga dastuurkii qaranka u lahaa oo kumeelgaarka ay dastuurihiisa la soo fajinaya, qaarkood ayagaa iska hor imaanaya. Marka waxaan dhan waa wax loogu talagalay ummadda Soomaaliya in lagu jaawariso loogu talagalay. Jaawareerka marka wax loogu bixi karaa wax kale maahan inay yimaadaan maskax sax ay timaado, dadka maskax sax ay timaadaan. Waxaas walaa ku dari lahaa ninka Soomaaliga ah, wiilka Soomaaliyeed ee maanta imanka nool ee 50-ka sano ka yar, maxaa ku dhacay? Muxuusan tayo u lahayn? Muxuu low quality u yahay? War Masar maxaa ka dhacay? Aawey ninka loo jiray, ninka la jiray Xusni Mubaarak, waa hal mar waa cararay. Zayn Cabdi bin Cali maxaa ku dhacay? Waddanka loo yaqaan Tunisia wuu cararay. War Amxaartii, dhalinyarada Amxaar, dhalinyaradii Oromada ahayd ee joogtay, ma garanaysaa, Addis Ababa joogtay, maxay sameeyeen? Soo kacdo may sameyneen oo dulliga kuwii laabta iskama tuurin. War ninka Soomaali muxuu dulliga isaga tuuri lahay? Wiilka Soomaaliya ku nool ee maanta ku nool Hargeysa ku nool, ee ku nool maartay Boosaaso ku nool, ee ku nool maartay Dhusmare ku nool, ee Beledweyne ku nool, ee Xamar ku nool, ee Marka ku nool, ee Kismaayo ku nool, ee Baydhabo ku nool, oo Xudur ku nool, muxuu dulliga isaga ku laabta isaga tuuri lahay? Muxuu isaga tuuri lahay? Yani waxa weeyaan waa low quality, duntiya xunta, duntiya xumaatay. Marka waxa weeye in laa dulligan ay iska tuuraan ku habsaday ciyaalkan xaafadda ee diradaya iska tuuraan, dad visional la soo saaro, caalamka la xisaabtami kara. Waxaan kulli oo macnaha waddanka maanta haysta hal maray meesha waddanka bixinayaan.
See loo heli karaa dadkaas marka?
Dhalinyaradu 13 dhalinyaro ah oo similiterate ah oo aqoon badan aan lahayn ayaa Soomaaliya bedeshay. Waa ragga Israel. Maanta waxaa la helayaa PhD la helayaa, waxaa la helayaa niman masters la helayaa, lectures la helayaa. Mushkiladda ma taqaannaa maanta marka aan hadlo waxaa leeyahay horta yuu yahay yuu yahay horta kan yuu yahay.
Qabiil.
War qabiil walaale fiiri, dugsi male qabyaaladda waxay dumisa mooyaane. War qabiil qaran noqon waaye, practical loo arkay. War wax dumay oo dhisiisa maxaad u dul taagan tahay? Mushkiladda maanta Soomaaliya haysta waxaa weeyaan qabyaaladii ay waxay noqotay cancer, the cancer of the Somali society waay. War adiga maxaad qabiil, adiga qabiil maxaa ka qabsaday? Marka aniga hadla qabiilkii maxaa ka qabsaday? Yani waxaa loo nin maanta waxaa dhici karta inuu jiro minority ka imaad dalka badbaadin kara, laakiin loo riixay because wuxuu ka mid kala nagas waa minority. War minority maxaa kaa qabsay? Ninkan waa nin vision le, mission le, ummaddan sabata bixin, sabata bixin, ummadda sabata bixin kara.
Ka faa'iideysa.
Marka walaal dhibka hor taagan taas weeyaan.
Dhowaan Jabuuti iyo Eritrea way heshiiyeen. Soomaaliya gacanay ku lahayd laftirkeeda. Maxaa la dhihi karaa fursado ah oo horta heshiiskaas uu gobolka u leeyahay, gaar ahaan Soomaaliya u leeyahay?
Horta Eritrea iyo Djibouti xuduud bay isku haysteen. Waqti magaalo Dumayra la yirahda laga haystay, Dumayra ayaa Djibouti laga haystay. Hadda iminka waa loo celinaya leeyahay. Eritreanku way ogolaadeen. Eritrea inta badan waxaa lagu eedeyn jiray, caalamku ku eedeyn jiray inay taageerto ururada hubaysan ee Soomaalida, ama ha noqoto Al-Shabaab, ama ha noqoto ururada kaloo caadiga ah, ama mucaaradka hubaysan ba ha noqdo. Meesha keliya form keliya isugu tegi jireen waxay Asmara. Haddii marka dowladda Soomaaliya ay tagtay oo la heshiisay waddanka la Eritrea, marka meesha waxaa ka baxaya in Afwerki marka uu yareeyo gacan saarkii marka mucaaradku lalahaa, oo marka yani ay yaraato yani waxyaabihii lagu tuhunsanaa in marka yani meesha ay ka baxaan. Taa marka Soomaaliya waxay ku helaysaa xogoo deganaanshay ku helaysaa. Midda labaad waxaa weeye gobolka oo dega guud ahaan Soomaaliya faa'iida ugu sugan, maxaa yeelay saameyn waxay Jabuuti waa dal Soomaaliyeed weeyaan. Haddii maanta yani ay tabanayso in Eritrea dhulka haysato ay tabanayso oo yani Soomaaliya ay qayb ka noqoto in dhulkoodii loo soo celsho, waxa weeyaan waa guul Soomaalida u soo hoyata weeyaan. Waxay marka keenaysaa haddii gobolku dego degenaansho, marka waxay keenaysaa caam ah oo Soomaaliya ku habsata. Maxaa yeelay Jabuuti naftigeeda waxaa ciidan ka jooga Soomaaliya gudaha, ciidan baa Soomaaliya gudaheeda ka joogo. Inta badan waxaa lagu xamanayay inay ka barokayaan arrimaha Soomaaliya, ay ka barokayaan lagu xamanayay. Marka haddii ay dhacdo marka Eritrea iyo Ethiopia, Eritrea iyo Jabuuti ay heshiiyaan oo Ethiopia iyo Eritrea ay heshiiyaan, marka waxaa moodaa gobolka wuu degayaa. Marka hubkii faraha badnaa ee ku qulqulayay Soomaaliya ayaa yaraanayo, taageeradii mucaaradka la siinaya ayaa yaraanaya, taageeradii macnaha yani nimankan hubaysan la siinaya ayaa yaraanayo. Waxyaaba fara badan marka isfurfuraya, marka dadku markuu isu soo dhawaanayaan. Marka waxaa moodaa in la abuuro jawi macnaha la abuurayo, macnaha yani nabadeed la abuurayo, jawi ganacsi la abuurayo, oo marka nolol loo raadinayo gobolka macnaha dadka ku nool maartay.
Isbedela hadda ka jira Itoobiya ka dhacay, Soomaali badanaa deegaan ku leh. OLF mudday ka dagaalamaysay oo jabhad Soomaaliyeed ahayd. Markaad fiiriso siyaasadda Abiy Axmed oo nin dhalinyaro ah suu hadda wax u wado, dadka deegaanka ku nool iyo Soomaali guud ahaanba, maxaa la dhihi karaa waxaasaa Soomaaliya maanta fursad ah isbedelada socday ka heshay?
Horta runtii waxaa moodaa isbeddelkan Ethiopia ka dhacay inuu ahaa naxariis Ilaahay Soomaaliya soo diri u ahaa. Gobolkan hadda Soomaalida ay degta Ethiopia gobolka ugu xun buu ahaa markay noqoto yani arrimaha xuquuqda aadanaha. Waxaa la sameeyey micnaha xabsi waaweyn oo Soomaalida lagu cadaabo, oo xataa lagu eedeeyey ururadan micnaha yani ururadan xuquuqda aadanaha u dooday ku eedeeyeen in xataa cidooda iyo dadka hal meel lagu xiri jiray, libaaxa iyo shabeelka iyo marta iyo dhurwaaga ama yani waraabaha iyo bani aadamka hal meel lagu wada xiri jiray. Yani heerkaas ay gaartay oo macnaha si aad iyo wadamadan dadka hadda xuquuqda aadanaha u dooday ay sheegayaan. Marka ninkan Abiy Axmed waxyaabaha inta badan hadda yani uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in gobolkii Soomaaliya loo aqoonsaday, waxaa loo yaqaan State of Somalia loo aqoonsaday, in caalankii ay bedeleen, in macnaha ay ka go'an tahay in macnaha yani wax badan oo dowladda Tigreega ay sameynaysay wax ka duwan uu sameeya. Saxaafaddii buu fasaxay, wuxuu fasaxay xorriyatul qowlku fasaxay, axsaabtuu fasaxay, ururo fara badan oo macnaha waxaa weeyaan oo lagu eedeynayay inay macnaha yani mucaarad yihiin, hubaysan yihiin oo argixisa uu ka qaaday, uu yidhi maaragtay xornimadoon bay ahaayeen laga qaaday, sida ururka Oromada oo kale, Oromo Liberation Front iyo Ogaden Liberation Front inta waa laga qaaday, oo inay tartami karaan oo axsaab siyaasadeed ay noqon karayaan. Waxaa moodaa hataa goboladan Soomaaliya ka dhisan ee maamul goboleedyada inta badan yani waa ethnicity base, yani statekan wuxuu ka bilowday Ethiopia ka bilowday. Marka nimanka Tigreega ahaa talada hayay Soomaaliya ayaga kala qoqobay oo u sameeyey micnaha waxa weeye maamul goboleedyadana u sameeyey. Hadda nimankan oo maamul goboleedyada inay cabaadayaan Soomaaliya wax agoon bay noqdeen. Dadkii micnaha gabrihii ay u talin jiray meesha ka baxay, iyo waxaa meesha ka baxay nimankii magaranaysa Tigreega ee meesha ku hayay ayaa Ilaahay xariga la gooyey. Marka agoommo bay noqdeen. Marka hadda waxay ku jiraan survival for the fittest, sida u badbaadnay hadda ku hayaan. Marka maadaama marka orphans ay noqdeen oo agoommo ay noqdeen, ninkan uu la imaada marka approach ka duwan kii hore. Maxaa yeelay Abiy wuxuu sameeyey Eritrea la heshiiyey oo gobolkii Badhama uu celshiyey. Taa marka waxay keentay marka Tigray, xataa dad badan oo Tigray ahaa ee gobolka ku noolaa ee Badhama agaad ku noolaa inay ku biiraan officially wadanka Eritrea. Wuxuu la heshiiyey Sudan oo leeyahay Port Said wada maalgashan uu ku hayaa. Wuxuu la heshiiyey wadanka la Djibouti oo arkaysaa maartay uu leeyahay dekad ay maalgashanayaan Ethiopia iyo Djibouti iyo China ay maalgashanayaan. Wuxuu la heshiiyey wadanka Masar oo dhaamkan hadda la dhisayo kala heshiinayay in uu ogolaaday yani League of Nations heshiiskii beriga la saxiixay inuu dhaqangalo uu ogolaaday. Soomaaliya waad arkaysaa dee dabadu ka riixaya nimankan, uu leeyahay war aan isku darsanna gobolkii, aan isku darsanna uu leeyahay, economically aan isku darsanna, wax noocaas uu leeyahay. Marka vision buu ninkan uu leeyahay uu wataa, laakiin waxaa la leeyahay ummad Soomaaliyeed oo la jaan qaada. Yani wuxuu ku soo aaday xilli, wuxuu ku soo aaday dad asaga aan la jaan qaadi karin ay meesha fadhiyaan ayuu ku soo aaday. Marka waa in la helaa marka yani vision kale oo ummadda Soomaaliyeed ka iman kara oo visionkan ninkan u wata la jaan qaadi kara oo intay meel dhex isugu yimaadaan gobolka nabad laga dhigi kara. Maxaa yeelay hadda waxaad moodaa runtii haddii Eritrea iyo Ethiopia iyo Djibouti iyo Soomaaliya iyo Sudan ay isku xirmaan, waxay noqonayaan another block bay noqonayaan, sida East Africa Community oo kale, oo macnaha dad macnaha waxa weeyaan haddana gobolka markaa fiirisid wuxuu ku yaalla strategy ku yaallaa Aad istajigo ku yaala. Marka haddii marka isku xirtaan oo policy midaysan ay samaystaan, policy ixtiraam ku jiro oo qof kasta xorriyadiisa ay samaystaan, oo faragelinta qaawan ee Carabta ay ku haysa Soomaaliya ay ku haysa, oo Djibouti ku haysa, oo Eritrea ay ku haysa, oo Ethiopia ku haysa, meesha ay ka baxdo oo markaas si dhaba loo xisaabtamo. Yani waxa weeyaan gobolka wuxuu noqon gobol barwaaqo noqonayaa oo run dadka ku noolna ay runtii nolol helaan, oo dagaaladii faraha badan gobolka ka dhacayay ay marka ay bedesho nabad ay bedesho, oo dagaaladii faraha badan gobolka ka dhacayay yani ay noqoto gobol macnaha development u soo jeestay oo dhaqaalihiisa marka uu kor u socdo. Marka taa marka waxay ku xiran tahay madaxda gobolka siday u heshiiyaan, policyga ay ku heshiiyaan iyo visionka ay ku heshiiyaan iyo ciday la heshiinayaan. Waxaa kaloo gobolka dhibka ka taagan yahay waxaa weeyaan China iyo waxaa ku tartamaya Maraykan iyo reer galbeedka ku tartamaya iyagana, oo iyadan dhib weyn ku haysa. Maxaa yeelay China maalgelin fara badan ay ku samaynaysaa waddanka Ethiopia, Soomaaliya way soo socotaa. Marka reer galbeedkana ma rabaan yani dhaqaale intaa la eg inay China noqoto. Hadda beriya waxaa bilowday China waxay dib u gumaysan rabtaa qaaradda Afrika. Waxa weeyaan hadda waxaa la maqlayay waddanka Zambia hadda wayba qaadan rabaanba. Yani waxa weeye waxaa lagu gelinayaa yani mashaariic aad u waaweyn lagu gelinaya oo dhaqaalo badan ku baxaya. Haddii marka aad bixin weysid, waxaa lagu leeyahay marka garoonka aad cadda nagu wareeji annaga iyo dekedda Muqdisho nagu wareeji intaan lacagta ka helayna. Marka mar haddii dekedii iyo lagaala wareegay maartay airportka lagaaga wareego, wax sovereignty oo gacantaada ku jira marka ma laha, wax marka sir leeda marka ma laha. Waxaa ku xigta marka waxaa dhulka beeraha ku teedsan maartay webiyada aan beerana laga kiray si marka deyntii adiga aad lahayd aan u gudnahaa. Waad arkaysaa Mahathir Maxamed waddanka Malaysia marka uu xukunka qabtay, waxyaabaha inta badan oo China ka dalbaday waxaa ka mid ahaa magaalo weyn bay dhisay, magaalooyin aad u weyn ay dhisayaan, qaali ah, qurux badan, lacag badan ku baxday. Marka adiga aadan gadan karin, aniga aanan gadan karin. Marka dad Chinese ay keenaya marka ay ka gadayaan dadka, marka Chinese ka gadeen, marka adigii waxa weeyaan waa inaad fiisa siisaa marka si marka ay u gataan. Marka markii 10,000 oo Chinese lagu soo dejiyo dalkaada intuu aaday, yani cidda ogolaanaysa waa kee? 10,000 oo qof oo migrants ah aa dalka ku soo yaacay oo dalkii qabsaday oo dalkii haysta, cid ogolaanaysa maanta ma laha. Yurub baad arkaysaa 1 milyan ay maanta daaqadaha ka xiranayaan. Maraykan baad arkaysaa wuxuu leeyahay migrant anaga baxnu ku hayaa. Marka 10 milyan oo adiga qof ood meesha ku soo xaraystay oo guryo quruxsan wata oo kaa nolol fiican oo kaa hub fiican oo kaa micnaha cilmi badan oo micnaha kaa dhaqaalo badan, dalkaa waa tegaya. Marka hadda adduunyada waxaa bilaabatay waxa loo yaqaana new colonization. Waxa la bilowday yani waxaa waaye waa lagu qaameynaya, deen baa lagu gelinayaa, marka dambena gun baad noqonaysaa, marka dambena waa lagu gumaysanayaa. And exactly that's a policy oo aad iminka socdo weeyaan. Marka waad arkaysaa marka China markay aad qaaradda Afrika ugu fiday oo waa qaarad dihan weeyaan oo dhaqaalo badan leh, waxaa dhacday marka wadamada reer galbeedka inay dhahaan ayaga Yurub ay ku shiraan dhahaan Afrika soo maaha, waxaan abuureynaa ilaa 10 milyan oo shaqaan abuureynaa, 40 bilyan oo deeq oo micnaha oo investmentna waa keenaynaa. Shalay waxaa weeyaan way u arxam dadkii Afrikaanka way u arxam way arxan umay haynin oo badaha Mediterraneanka ku dhamaanayeen oo hiridaha iyo dirshadaha ka xirteen. Maantana waxay leeyihiin maalgelin ku samaynaynaa, shaqaan abuureynaa. Waxaa ka soo dedejiye oo keenay wax kale maahan Chineskan qaaradda Afrika ku soo qulqulaya, qaaradda meel kasta qabsaday, taraaradan yani bulletka samaynaya, garoobadahan quruxda badan samaynaya, guryaha quruxda badan dhisaya, jidadka quruxda badan samaynaya, batroolka bacda baaraya, macdanta baaraya ayay wadamada reer galbeedka ka xanaaqsan yihiin. Marka waxaa loo baahan marka qof Soomaaliya loo baahan yahay leaders ah oo waxaas dhan ka fakeri kara oo waxaas dhan yani waxaa weeyaan la falgeli kara. Haddii marka ayaga isfiirsanayaan nimankan yani gobollada iyo dowladda isfiirsanayaan oo meesha ciyaalka xaafadda ay ka dhigaan isdhagaxinayaan, ummadda Soomaalika Ilahay baa u maqan. Marka isbedelada marka Ethiopia maanta ka dhacaya, gobolka ka dhacaya, caalamka ka dhacaya, lama jaan qaadi karayaan. Marka lama jaan qaadi karayaan. Xilligan waxay ahayd xilli aad u wanaagsan bay ahayd in dalka la samata bixiyo, xilli aad u wanaagsan bay ahayd, xilli dowladda Tigreega ahayd ee dalka ka qoqobaysa ee meesha ka baxday. Xilli waxay marka inay isu yimaadaan gobollada ama gobollada Soomaaliya isu yimaadaan, Soomaaliya iyo Somaliland isu yimaadaan, dalka dib loo qaabeeyo, dalka dib loo mideeyo, qaanuun fiican oo waddanka lagu heshiin kara oo cadaalada la sameeyo oo la dhiso. Xilligaa marka waa xilliga loo baahnaa dadkii saxda ahaa inay talada qabtaan loo baahnaa ahayd, laakiin nasiib darro may dhicin, nasiib darro may dhicin.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, marka aad fiiriso isbedelada guud ee jira iyo guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada gobolka, intuu horta gobolka u socdaa?
Gobolka hadda wuxuu taagan yahay waxa loo yaqaana crossroad. Crossroad waxaa waaye hadda inuu dhibka ka baxa oo uu dhaqaalo sameeyo oo nabad ku soo dabaalo, gobolka ay nabad ku soo dabaalata, Oo dad saxa micnaha gobolka ay gacanta ku dhigaan iyo in dagaalla horle ay dhacaan. Hadda gobolka waxa weeyaan wuxuu taagan yahay, yani waxa waa the future is very uncertain. Ethiopia haddii ay dhacdo in hadda dhibka ay ka baxdo, isqabqabsiga hadda qoomiyadaha dhex yaalla ay ka baxdo, oo dalkooda ay mideeyaan, oo micnaha waxa weeye Amxaarada iyo Oromada hadda isdirirsan la heshiisiiyo, Soomaalida iyo Oromada ay heshiiyaan, yacni Ethiopia marka ay noqoto yani wadan united ay noqoto, oo ay marka yani aysan dhicin in yani dagaalo sukay haddana dib u bilowdaan, waxa weeyaan gobolka wuxuu nabad buu noqonayaa. Soomaaliya loo ogaado xuquuqda loo ogolaada, oo gacan bidixaynta iyo turanturaynta Soomaaliya wadan la daayo, oo si dhaba loo hadla maama goboladan kulli la baaba'sha. Haddii aan la baaba'inina macnaha yani state governor laga dhiga, oo dowladda dhexe iyo maamul gobollada ay gobol aysan ka shaqeynin, waddamada gobolka inay wada shaqeeyaan ayna ka shaqeynin. Nimankan u kala dhuumanaya, yani u kala dhuumanaya waddamada Carabta, ee mar Qatar ka degaya, marna Imaaraad ka degaya, marna Qaahira ka degaya, ee maamul gobollada la joojiyo, marna waddamada jiraanka u soo dhuumanaya la joojiyo, oo marka gobolka uu ka shaqeeyo in Soomaaliya cagaad isku taagto, oo markaa la nabadeeyo gobolka, wax dadkuna kulli la nabadeeyo, oo dhaqaale la sameeyo, oo gobolka lasu furo, dalka gobolka wuxuu aadaya, gobolka barwaaqo wajahayaa, dalku gobolka wuxuu wajaha barwaaqo wajahayaa. Laakiin haddii ay dhacdo in isqabqabsiga Amxaarada iyo Oromada uu bato, hadday dhacdo in Soomaaliya turatoynta wada ay socoto, hadday dhacdo marka yani waxa weye in yani waxa weeye gobolka yani waxa weeyaan waddamada galbeedka qaska labka ay ka daayin waayaan, haddii China macnaha waxa ahayd iminka ay wada ay hakin weydo, gobolka yani waxa wuxuu noqonayaa yani daruur mugdi ayaa ku teedan, waan la garanaya halkay ku socoto. Laakiin hadda ifafaalo wuu yara fiican yahay, hadda ifafaalo wuu yara fiican yahay, mustaqbalku wuu yara cad yahay. Laakiin walaal waddada way dheer tahay, way qudxaan badan tahay, way dhagxaan badan tahay. Waxay ku xiran tahay madaxda gobolka iyo dadka academicianka ah iyo dadka waxbartay inay badbaadiyaan dadka gobolka ku nool, oo gobol micnaha barwaaqo dhan laga dhiga. Halka gobolka uu yahay gobol micnaha waxa weeyaan dagaalo badan lagu yaqaano taariikhiyan, halka gobolka micnaha waxa weeye isqabqabsi siyaasad lagu yaqaano, hadda halka gobolka micnaha isku qubid yani qoomiyada lagu yaqaano ay wax dhan ka baxaan, oo dalka maanta yani oo adduunyada maanta isu imaanaysa, Yurub maanta isu imaanaysa, oo hal baarlamaan hal madaxweyne samaysanaysa, in yani waxa weeyaan yani gobolka la is ixtiraamo, oo micnaha yani la iska daayo yani waxaa loo yaqaana isturunturaynta iyo baarti iyo jalaafada faraha badan la iska dhaafo, oo laakiin si saxa loo wada hadlo, oo gobol kasta iyo wadan kasta xuquuqdiisa saxa loo ogolaada. Taa marka waxay keenaysaa marka gobolka inuu dhaqaaqo oo xagga nabadda iyo barwaaqada u dhaqaaqo.
Aad baad u mahadsan tahay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayuu ahaa oo ka faallooda arrimaha siyaasadda geeska. Waxaanu marti noogu ahaa barnaamijka waraysiga toddobaadka. Waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad waqtigaaga qaaliga noo siisay ood noogu soo booqatay stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Waad mahadsan tahay mar kale.